Sheekay.
Oo badda galay.
Ka sheekay.
Okay. Xilligii oo dagaalka Cabdullaahi Yuusuf aan jeclahay hooyadii aabbahay is arooseene. Okay. Waa maqlaysaa rajay qadka xoogaa iga yarxun. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf ee hooyadii aabbahay is arooseene oo dagaalkii markaas inta 2006dii bay ahayd. Waxa hooyadii aabbahay iyagoo wax yar isqaba oo aabbahay waxaa buufisa kusoo degtay inuu baxo oo rabay. Bis waa la isdagaalay, waa baxay, waa baxa iyo ma bixaysid, waa joogaysaa. Khalaas dagaalku wuu weynaaday, hooyadii waxay tiri haddaa bixaysid fur. Markaas maxay isqabeen bil camal, hal bil ay isqabeen hooyadii aabbahay. Markaas kadib aabbahay hooyadii sida hooyadii ku aabe sida hooyadii ku furay wuu baxay. Adoo bax Boosaaso tagay ilaa iyo Boosaaso sanad oo jooga, sanad oo Boosaaso joogay. Markaas ani waa dhashtay, xitaa aabbahay waa loo sheegay, waxaa la gabadhaa lagu dhalay. Wuu ogaa wiil oo xaafadda nala deganaayeen oo xagga joogay, Boosaaso la joogayna u sheegay, way isla xiriireenay. Hooyo xataa wuxuu yidhi markaas oo hooyada xataa lagu dhiibaayay adee isla hadleen. Kadib haddana mar kale is soo waceenay, wuxuu dhahay markaas waxay ahayd Talaado, galab Talaadaa ahayd si hooyada ii sheegtay. Waxay dhahay galab Talaadaa ahayd, waxay dhahay habeen dambe oo Khamiis ah aabada gala aa iscafino badda oo Yaman uu socday. Markaasna Boosaaso ka tagaayay. Sidii wuu baxay marka hooyadii waxay iscafinoo yiri galab Talaada ahayd tiri habeen dambe oo Khamiis oo baxa oo badda gala, mac salaama. Sidii aan ugu wardamsay tiri xoogaa soo aamusan Yaman oo kasoo hadlay tiri. Marka waa tegay, Yamanaa joogaa. Markaas eedadii ay sheegtay waxay tiri Yaman meeluu ku joogay dhahday, meesha waa iloobo, laakiin markaas meesha waxay tiri xoogaa yar uu joogay, Sancoo tagay, haddana Sancoo kasoo hadlay, Sancaa joogaa hoo dhahay. Markaas eedadii ay isla hadlaayeen, hooyada xataa islama hadlin oo u sheegaya meeshuu ka joogo koowaad, meeshuu tagay iyo meesha kaloo Sancada eedadii u sheegooya. Eedadii markaas meesha ugu wardambeysay, asna Sancaa ugu wardambeysay eedadii. Ilaa hadda ruq meel laguma hayo, nolol iyo geeri war ina laguma hayo.
Hooyo aawo?
Ibraahim, aabaheen Ibraahim Bashaar ku magac dheeraa naanistiisa oo caan ku ahaa.
Hooyo aawo?
Hooyadii way joogtaa.
Ma la hadli karaa iyada?
Way joogtaa hooyadii, waa jiiftaaye. Hooyadii waa shaqaysaa, qof shaqaysa waayo, waa jiiftaa hadda.
Hooyadaa inaad soo toosito way ku fiicnaa lahayd, si maaragtay waxaa lagaa qori lahaa report fiican.
Magacaaga sheeg. Magacaaga?
Qatro Ibraahim Axmed Qatro.
Aabbaha maxaa loo yaqiin?
Ibraahim Bashaar ku magac dheeraa.
Ibraahim Bashaar loo yaqiin.
Aa, ku magac dheeraa.
Hooyada magaceed?
Naciim Maxamuud Cabdulle.
Tartiib u hadal. Naciimo?
Maxamuud Cabdulle.
Dhigta iyadana. Dhigta.
Intee joogta maa dhahday? Daawuud, Daawud waa eedeeda.
Daawud ka taa.
Isaaq Daawud.
Isaaqna?
Cali Muuse Suufi Cali.
Okay. Marka hooyadaa qabay, xaguu ku qabay, xaafaduu ku qabay hooyadaa?
Wuxuu ku qabay Kaaraan markaas degneed hooyada aabeed, degmada Kaaraan, xaafadda Argentiin, telefishinka ay sii degnaayeen.
Okay.
Sawirkiisa ma haysa aabbaha?
Maya, maya. Xitaa baafin aa sameeyey mar 2024-ta bisha shanaad, Cabdicasiis Riyali Ilintir aa baafin ka sameeyey. Dadaa ila soo xiriireen, adi saddex wiil aa waxay noqdeen isku af camal, xoogaa macquul ila noqdeen hadalkooda. Inta kale waa isaga tegay. Saddexda wiil marka waxay dhaheen aabbaha inuu kanka jaban yahay. Tilmaamta aa sheegayso yani waa tilmaam aabbahay, ma ogtahay tilmaamteeda xoogaa way sira lahaadeeni, laakiin waxay dhaheen Ibraahim ma la dheheenin. Saddexdan waxay isku raaceen oo kanka jabnaa. Mid xataa oo wuxuu uu sheegay, uu yidhi saaqa ahay, wuxuu 2013-ka dhammaadkeeda 2014-kii ayaa Yaman kasoo tago dhahay, waxaa aastay Soo Afrika. Markaas wuxuu wiilkaas aa sheegayso Yaman wuu joogay 2014-ka bilowgeeda. Intaas waxuu ka helay.
Adi hadda meeqa jir ata?
An waxaan noqonaa 18 jir.
Aabbaha meeqa ku qiyaasa da'diis?
Aabbaha meeqa qiyaasayaa? Yani da'diisa markaas uu jira ma wuxuu ahaa 17, I think 17, 18 jecel markuu hooyada aabbahay saruusaayeen.
36, 36 buu jiraa marka.
Aa uu jira xilligaas 17, 18 meelahaas uu jiray.
Hadda marka ma 36 jira?
Hooyadaa lix iyo toban jirtay.
Hadda ma 36 jira?
36 jir haddii oo 2006-dii oo jiray 17, 18 meelahaas, 36, 37 jira malaya. Maxay ma soo xisaabinin, laakiin 37, 36 muu jiraa.
Aabbaha ku dhashay?
Halkuu ku dhashtay? Aabbahay wuxuu ku dhashtay Arshitiin. Arshitiin ayaan kusoo koray.
Hooyadaana? Hooyadaana?
Hooyaday Xaaji Culumo, Xaaji Culumo, hooyaday Xaaji Culumo ku dhalatay ee kusoo kortay iyadana.
Okay. Hadda maxaa ka shaqaysaa?
Ana ardayda ahay.
Iskuul berigataa?
Iskuul ka dhigata haa.
Ah.
Africa iskuul la dhigtaa.
Haye, maxaa bartaa maadooyinka?
Waxaa sanadkan insha Allah form 4 noqonaa, dugsi sare ahay.
Fursad.
Sii dhameynaa.
Ah. Marka markii uu aabbaha baxay oo aabbaha la waayey, adiga yaa see lagugu soo koriyey? Wax xoogaa hooyo maku siis? Hooyo ninkii qabo ka tegey.
Ani hooyadii aabbe marka aabbe oo baxay xataa hooyadii yani uurkay iskuma ogeyn.
Haye.
Markaas laakiin kastaan waa loo sheegay, wuu ogaaday, xataa waa isla hadleen inaa markay i dhashay asi Boosaaso jooga moogtahay, waa isla xiriirin, xataa waa loo sheegay gabadhaa kuu dhalato waa la dhahaa, wuu ogyahay. Marka hooyadii ani markaas waxay ka shaqaynaysay isla suuqay ka shaqaynaysay oo Arashitiin tinaar muufay ka shaqaynaysay maqaayad. Aabahayna meel wuxuu ka shaqeeyayaa la makiin oo saliid macsaro oo ka shaqeynaya la isla suuqaas la joogeene. Maasay ka shaqaynaysa hooyadii. Marka aabahey ka tegey kadib xaggaas tinaarkaas waxay tiri anaa ku haystay, anaa kusoo iyadii la soo korsatay, xaggaas caanaha ka biilaa tiri tinaarkaas muufada.
Waayo, caritaanka soo dhowow.
Bereesad xitaa baafinaa sameeyey, adig waxa waa ka arki waayey in yara bisa warkooda macquul noqon, waa iska dhaafay. Haddana waxaa go'saday inaan sii raadiyo insha Allah hadduu nool yahay, hadduu dhinto weli waa laakiin.
Maxaa ku dhaheen awoowihii? Maxaa ku dhaheen macnaha awoowihii ma lagu koolkooliyaa? Ma ku yimaadaan? Ma u tagtaa? Ma lagu koolkooliyaa?
Haa,
Awoowihii?
alxamdulilah, awey waa u tagaa. Eedayaashay mid horta maba joogto, mid la joogto, adeeraasheen hal aabbe la dhashtay halkaasoo Afrika joogaa. Hooyadii adii rabe aabbe hooyadiisna wayba dhimatay, Allah u naxariisto.
Waaya, aabbaha waxaan kugu keenayaa maximum ugu badnaan 10 bir gudahood. Waxaana kugu keenaya hadduu Ilaahay naftii u gaarsiiyo. Hadduu dhintana waa kuusoo sheegaya, kuu xaqiijinaya sababta u dhintay, meesha ku dhintay. Hadduu nool yahana 10 bir gudahood anaa kula soo hashinaya, anaa keenayo, anaa keenayo.
Insha Allah mahadsantahay.
Qofka dambe wareysanaysa 10 days anaa iga rabtaa.